Wiilkani dhallinyarada hooyadii ayuu wuxuu kula kacay fal aad iyo aad u fool xun, iyadoo tukanaysa Ilaahay hortiisa sujuudsan. Hase yeeshee Rabbi see u ciqaabay wiilkaasi falkaa xun markuu hooyadii kula kacay adduunka intuu noolaa aakhira ka hor. Waa qiso fariin adag u diraysa dhallinyarada waalidkood, gaar ahaan hooyadood, xaqeeda sahlanaysa ama ku jeesjeesayaba. Wiilkani hooyadiis ayuu madaxeeda gooyay iyadoo tukanaysa, laakiin Ilaahay baa ciqaabay isagoo nool, dadkuna ay arkayaan. Wiilkani dhallinyarada wuxuu u dhashay dalka Indonesiya, wiil dhallinyaro ah oo aan 20-kii gaarin weeye. Hooyadiis buu la nool yahay. Kadib waxuu go'aansaday inuu dilo sabab la'aan. Wuxuu leeyahay haweenaydan la noolaanshaheeda waan ku daalay, waa sidaas uu sheeganayo. Ficilkaa xun ayuu maalinkii dambe ku kacay, iyadoo sujuudsan oo Ilaahay hortiisa taagan oo Ilaahay u tukanaysa ayuu midi la dhacay. Yaa subxaan Allah, caasinimadu way kala daran tahay. Waxaa la arkaa dhallinyaro waalidku intay ka caasiyeen ka tegey, laakiin kan cisyaankii xumaan kale ayuu ku daray. Jiilka wakhtigani qaarkood waxa ay samaynayaan waa waxyaalo la yaab leh. Markuu hooyadii midi la dhacay oo dhimatay, kafan buu ku xiray, dadkiibuu tego, wuxuu yidhi hooyaday way geeriyootay ee waxaan doonayaa inaad ila aastaan. Dadkii way u taacsiiyeeyeen sida laakiin ayagu markaasi malaynayeen weye, wayna sabar siiyeen. Janaasadii bay la qaadeen. Qabriga markay gaareen oo ay damceen inay qabriga geliyaan hooyadan, ayaa culays saa'ida noqday, meydkii la qaadi kari waayey. Maca daalika hooyadan waa la yaqaano, markay damcaanba inay qaadaan, tiro kastoo laysku daya in lagu qaado waa la qaadi kari waaye. Dadkii waxay u arkeen markuu wiilku dhinac qabtaba inay fududaanayso. Kadibna waxay go'aansadeen in asaga uu qabriga geliyo u qaado. Halkaas ayaa mucjisada Rabbi ee wiilkaasi ku dhacday laga arkay. Mar allaala markuu qabriga galay wiilkii oo hooyadii dhigay, qabrigii baa isku yimid, jirkiisii oo dhan baa qarsoomay, madaxiisa bes oo bannaanka u baxsan baa haray. Dadkii waa yaabeen, ama kaag iyo masiibaa haleeshay. Waxay isku dayeen isku dayo kala duwan balse ay u badbaadiyaan, u soo bixiyaan wiilka kan, ilaa hooyada iyadu way geeriyootay. Laakiin Ilaahay baa amar meesha ka watee, dadkii oo dhan markay isku imaadeen waa kari waayeen in ay soo saaraan. Waxaa la tilmaamay maalin iyo gelin ku dhowaad inuu halkaasi ku jiray, madaxiisuna uu soo baxsanaa. Maalinkaas iyo maalinka gelinkiisa kadib wuxuu bilaabay qabrigii inuu furmo oo kala qaadmo, ilaa markii dambe uu jirkiisii soo baxay, laakiin jirkiisii oo isbeddelay weeye oo dixiri uu cunay. Yaa subxaan Allah, dixirigaani wuu soo gelayaa jirkiisa, qaybta kaluu ka sii baxaya. Maalmo ayuu sii noolaa, markii dambe waa geeriyooday wiilkii. Waa abaalka Ilaahay ku abaalmariyey hooyadiisuu ku caasiyey, hooyadiis oo qacantiisa ku dilay. Maxaad u malaynaysaan ciqaabka aakhira ku sugaya inta uu la eg yahay? Ciqaab kasta way dib dhacdaa, laakiin dembigaad ka geshid waalidka, gaar ahaan hooyada, ciqaabka ka yimaada aakhirana qayb weyn baa kuu taalla, adduunkana waa kugu soo degdegaysaa. Murugo ka bixi maysid hooyada haddaad ku caasidid, haddii aad qacan u qaadid falxunna aad ula tagtidna kaba sii daran. Waa hooyada aad jidhkeeda soo cuntay, dheecaankeedii aad soo cabtay. Nin walba ama wiil kastaoo isdhahaya hooyadii ku caasiya ama hadalka ku adkaynaya, bilaahi calayka, markaad guursatid xaaskaaduna wallac noqoto, bal fiiri wallaca rafaadka ka soo gaaraya. Saasoo kalena hooyadaa kuu dhashay oo jidhkeeda cunaysaa oo jidhkeedii dikaamaya oo ay matagaysaa oo ay rafaadsan tahay. Waa adiga markay ku dhashay haryahamayna kuu soo jeeday, adiga ay nadaafadaada ka shaqaynaysay, caafimaadkaada ku korisay, waxay nafteeda u baahan tahay ay ku siisay, aad jaan qaaddo, orodoo, hadashay oo indho yeelato, caqli yeelato, wax baratay, miyaad ku caasinaysaa? Allah kugu dhaarshay. Dhallinyaro, waalidkiin baari u noqda, gaar ahaan hooyadiin. Waa dardaaranka aan idin siinayno. Jasaakum Allahu khayra.